Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidanka militariga, waxaan u soo jeedinaya: Samaroon laguma soo duulina, Somaliland baa lagu soo duulay oo Ciise ku soo duulay iyo dowladda Jabuuti. Waxaan leeyahay dadkaa ku soo duulay Somaliland madaxa laga guro, madaxa laga guro. Yaan loo aaba yeelin, yaan lays odhan waa dad reer Somalilandna, waa cadow Somaliland ku soo duulay oo dowladda Jabuuti iyo dowlado kale dabada ka wadaan. Dowlad Soomaaliyeed baanay ka baqayn Somaliland, mid Jabuuti joogtaan ka baqayn, afarta nin, afarta qof ee Ciisaanay ka baqanayn. Dadkaas waa dad masaakiina. Annagu beriga hore talaxumaa jirto, annagaa iska soo horjeednaan, laakiin reer Somaliland maanta waa midaysan yihiin, xoog iyo xuduud iyo caqli iyo xoleba waa midaysan yihiin. Ciddii naga hor timaadana sida libaaxa aarku dadka u liqaaban u liqayna. Beesha Ciise dee ugaaskaa xukumaa, waana halkii ugu sarreysay. Marka ugaaskii mar hadduu colaad qaatay, annaguna colaad baan la qaadan. Waxba annaga dadka yareer masaakiinta ee meelaha laga soo ururiye, cimaamadaha iyo koofiyadaha loo soo xidha, waxba yaan Hargeysa la keenin iyo Somaliland. Waa hoosiis, waa la hooseysinaya. Somaliland baa la hoosaasinaya intay diyaar garoobayaan. Waxaan leeyahay ama iswada raaca oo meel kastoo wada dagaalama, ama nabadgelyo la wada kaalaya. Magacayga Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Alxidh. Waxaan ka hadlayaa gobollada galbeedka Somaliland, meesha la yidhaha Jidhi, oo dagaal ku dhex maray beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidanka militariga, waxaan u soo jeedinaya: Samaroon laguma soo duulina, Somaliland baa lagu soo duulay oo Ciise ku soo duulay iyo dowladda Jabuuti. Waxaan leeyahay dadkaa ku soo duulay Somaliland madaxa laga guro, madaxa laga guro. Yaan loo aaba yeelin, yaan lays odhan waa dad reer Somalilandna, waa cadow Somaliland ku soo duulay oo dowladda Jabuuti iyo dowlado kale dabada ka wadaan. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland tala jilicsan iyo ugu jilicsan labaduba dadku ma jecla. Waxaa loo baahan yahay, dalkeenna waa lagu soo duulay, dowlado sidii loo oqonsaday Somaliland dowlado badan baa isu kaashaday ku soo duulay, dowladda Jabuuti ee lambar one ka tahay. Gobollada galbeedka Somalilandna la doonayo in intaa la qabsado calamo kale laga taago. Waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa dadka reer Somaliland ama gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan arkaya Ciisoole, beesha Ciisoole, reer Somaliland baa noo soo raacay Samaroon. Annagu Samaroon maan soo raacine, dhulka Somaliland baanu difaacayna. Haddii Ciisow Samaroon ay mucaarad noqoto, Somaliland ku soo duusho, ood nala difaacdaan Somaliland, idinkaanu garab idin siinaynaa, difaacaynaa. Maanta Somaliland Ciisaa ku soo duulay. Islaam baa waxaa la yidhi kiligo kiligii baa yidhi fug fug fug, waxayd kanow cid kastaaba maku hungurooti. Somaliland maanta cid kastaaba way hunguroonaysaa, sidii Laascaanood talaxumadii Muuse Bixi ay waxa weeye gacanta Somaliland uga baxday. Cid kastoo Soomaaliya way soo hunguroonaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama reer Jabuuti inay afarta dhexda ka qaniini doontaan. Ninka Somaliland moodaya sidii horow, ninka Somaliland moodaya caqliyadii kala jeeday, ninka Somaliland moodaya inay maanta kala duwan yihiin oo kala caqli yihiin oo kala meelo gaara u kala socdaan. Maanta dadka reer Somaliland meel bay u wada socdaan. Qarannimada iyo midnimada Somaliland waa la wada ilaashanayaa. Ciddii Somaliland annaga nala taageerto baanu la jiraa, Samaroon Siciid baanu la jiraa. Waxaan leenahay beesha Ciise, haddaa nabadgelyo qaadan weydaan, haddii Somaliland intaa ka degteen ku qanacsanaan weydaan, haddii midnimada iyo wadajirka Somaliland idinku fillaan weydo, waxaan leeyahay ciidanka Somaliland ee ugaaskiisii aan Habar Jecle la geeyey Jidhiyo iyo waxaweeye xuduudka Somaliland ee Jabuuti, wax allaale waxaa aragtaan duuni amar la'aan madaxa ha laga guro, duuni amar la'aan madaxa ha laga guro cidda Somaliland kasoo duushay. Waa amar ka sarreeya kuu jananka ciidanku idin siin doono waa idin farayo. Intii idinka laydin laan lahaa ee laydin odhan lahaa amar baa sugaysaan, cid allaale ciddii duulimaadaa aragtaan madaxa lagu guray Somaliland kusoo duushay. Ninka la yidhaaho Ugaas Mustafa, beesha Ciise ugaaska weyna, balaayuu cilaamiyey, balaayada uu cilaamiyadna waa la qaadan. Waxaanu ku dhignay gogol naagreed baanu ku dhignay, gogol colaadeed baanu ku dhignay. Adigiyo Ismaaciil Cumar Geelle baanu ka adkaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Beesha Ciise dee ugaaskaa xukumaa, waana halkii ugu sarreysay. Marka ugaaskii mar hadduu colaad qaatay, anaguna colaad baanu la qaadan. Waxba annaga dadka yareer masaakiinta ee meelaha laga soo ururiye, cimaamadaha iyo koofiyadaha loo soo xidha, waxba yaan Hargeysa la keenin iyo Somaliland. Waa hoosiis, waa la hooseysinaya. Somaliland baa La hoosaasinaya intay diyaar garoobayaan. Waxaan leeyahay ama iswada raaca oo meel kasoo wada dagaalama ama nabadgelyo la wada kaalaya macalugaaskiinu. Somaliland xoog bay maanta leedahay. Dowlad Soomaaliyeed oo qabsan kartaa ma jirto, ama Etoobiya ha noqoto, ama mid Soomaaliyeed ha noqoto, ama mid Jabuutiya ha noqoto, ama ciida yaro afar qof oo Ciisa ha noqoto. Dowladda Somaliland awooday cid kasta iskaga difaacdaa bay maanta leedahay. Cidna ka baryi mayno inaan waxa weeye nabadgelyada dalka tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Somaliland awoodda ayadoo lasoo bariga lagama soo saaray.
Awoodda talaxuma ka soo saartay. Anigu Lascanood baan joogay markaan Lascanood shir ka socday waan joogay. Talaxuma ay gaadheen kooxdii wasiirada ahaa ee hogaaminaya adeerka Maxamed Kaahin, talaxumadii ay keeneen baa ka soo saartay iyo ninkii madaxweynaha markaa ka ahay Muuse Biixi Cabdi, laakiin Somaliland laga saaray ma jirto.
Maya Sultan, hadda wararka ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan odayaasha dhaqanka beelaha Gudbiisay in ay si degdeg u shireen, warqadda ayay soo saareen. Dabcan waa arki kartaa, waxay leeyihiin waxaan joojinay wada shaqayntii aan la lahayn Somaliland si kumeelgaar. Soo xiisadan uma muuqato mid kasii daraysa, iyadoo maanta Muqdisho sidoo kale laga dhoofiyey dhaawacyadii dadka ay wax ka soo gaareen dhinacay Buran, weliba kuwa cuslaa Turkiga iyo dowladda Soomaaliya u dirtay. Soo ma faa'iidaysan kara arrintan oo Somaliland qaabka ay u wajahaysa haddii loo eego iyo sida ay wax ku socdaan, lama dhihi karo arrintan waxay u muuqataa mid Somaliland arrintan oo gacanteeda gebi ahaan bay ka bixi karto deegaanada.
Hore horta dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee Muqdisho gudaheedu bay haysataa, meel kale ee dowladda Soomaaliyeed haysataa ma jirto. Marka dowladda toddobadii tuule ee uu madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud lahaa xoreyn kari weyday, Somaliland waxba kama qaban karta, waa iska way riyoonaysaa. Waxaan kuu sheegayaa Jabuutina Gabiley bay la egtahay, isaga iyo ciidanka Gabiley joogaa way isleegyihiin. Marka waxaanaad sheegaysaa waa kanaaca biyo ma qasto, wax alaale waxay yihiin ma jiraan. Dowlad Soomaaliyeed baanay ka baqayn Somaliland, mid Jabuuti joogtaan ka baqayn, afarta nin afarta qof ee Ciisaanay ka baqanayn. Dadkaas waa dad masaakiina. Annagu beriga hore talaxumaa jirto, annagaa iska soo horjeednaan, laakiin reer Somaliland maanta waa midaysan yihiin, xoog iyo xuduud iyo caqli iyo xoleba waa midaysan yihiin. Ciddii naga hor timaadana sida libaaxa aarku dadka u liqaaban u liqayna.
Beesha Ciise awooddeeda la iska imid beel awood badan waa oo ilaa Ethiopia ilaa Jabuuti degan dowladda haysa.
Annagoo ma aragno, annagu dad yaroo laangaa baanu aragnaayo reer Shixisaaq reer ka mid aan leekan Ciisaba.
Waaya Sultan, ugu dambeyn gabagabadii maxaad dhahaysaa arrinta oo baaqa kusoo saaraysaa xaaladda iyo haddaba dowladda wada shaqeynta?
Wallahi horta Wallahi anigu marka hore waxaan lahaa horta nabadgelyada qaata. Baaqayga ugu dambeeya waxaan lahaa war wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyo darrana waxa ma tarto. Waxa weeye nabaddu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Ciidamada bariga galbeedka joogana waa ciidamadan odayga u ahayo, waa ciidamadii reer Sheekh Isxaaq ee tababar ka soo ee jiidan Oogya laga qarameeyey iyo Qorilugud iyo Cerigaabo. Waa ciidamada xabadii ridi yaqaan, waa ciidamo wax iska celin kara, waa ciidamo ilaa Jabuuti qabsan kara. Waxaan leeyahay nabadgelyada qaata, ugaaska beesha Ciisena wada hadal sameeya, odayaasha Ciisow. Nabadgelyo hadduu diidana dee waxaan leeyahay welcome to home, jahanabo soo gal baan leeyahay.